Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo muddo 2 toddobaad ah ku maqnaa waddanka Turkiya, dagaal uu kula jiray bidaar oo mashquul badan uu la galay timihiisii, ayaa waxaa uu dalka dib ugu soo laabtay saacadihii lasoo dhaafay maantay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa qorshaynaya maalinta berri ah oo ku beegan Jimcaha in uu ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waqooyi bari Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadda ka horna Jimce ayuu tegey meeshaasi sida u qorshaysnayd, haddana meeshaasi ayuu isgeynayaa. Isla berritoole sida qorshaysan waxaa magaalada Laascaanood u socda oo safar u ah madaxweynaha Galmudug State, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Magaalada Laascaanood waxaa qorshaynaya inuu tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan horaanba idinkugu sheegnay, maalinta Sabtida ah haddii Allaha awoodda leh uu ina gaarsiiyo. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay ama saacadihii lasoo dhaafay xiriir la sameeyey madaxweynaha dowladda Mayland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka tuugay ama uu ka baryey Lafta Gareen in uu Laasacaanood aado meeshaasi, ma arkaysa, caleemasaarka madaxweynaha Firdhiye ama hoggaamiyaha Firdhiye inuu kala qayb qaato. Balse laakiin si lama filaan ah ayaa loogu jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen waxaa ka soo baxay hadal la yaab leh. Wuxuu ku yidhi: "Magaalada Laascaanood kama qaybgelaayo Xasan Sheekh Maxamuudow, caleemasaarkaasi uma socdo ilaa iyo lixda gobol ee stateka Mayland oo annagu aannu leennahay haddaan nahay reer Mayland gacanteenna uu soo galo." Sabab wuxuu yidhi, ma arkayse, adinka Hawiye ah ummadda Ilaahay inaad nagu dirtaan baad doonaysaan, dhulkeennana idinkaa kala googooyey, ilaa iyo haddana macnihii inaad boobtaan baad rabtaan inta dhiman dabaadiga. Sidoo kale ummadda Ilaahay oo kalaa rabtaan inaad nagu dirtaan. Haddii waqooyi bari maamulkaasi dhab ay idinka tahay Laasacaanood inay dawlad noqoto, hadday dhab idinka tahay, Xasan Shiikow, maxaad muddo 4 bilood, 5 bilood caleemasaarka Firdhiye aad baws u gelisay oo aad u hakisay? Marka macnihii Soomaalinimo iyo midnimo iyo, ma arkayse, maamul aad la doonaysaan, ma arkayse, reer Laasacaanood ama reer waqooyi bari ma ahane, siyaasad baad ka leedahay. Adinka inaad maamullo samaysataan, adinka haddaad Hawiye tihiin, Daaroodna maamullo uu samaysto, ilaa iyo saddex maamul uu samaysto, adinkana, ma arkayse, laba maamul hadda aad leedihiin, mid saddexaad oo hadda, ma arkayse, aad diyaarsanaysaan. Annagu ma ay dhalay baan nahay, maalinna aad nagu tilmaamaysaan, buu yidhi, wicilladii Itoobiyaanka, haddana Itoobiyaankii aad noo daba maraysaan adinka. Marka wuxuu yidhi sheekadaasi sheeko shaqaynaysa maaha. Wuxuu ku yidhi Xasan Shiiqowba, waxaad doonaysaan haddaad Hawiye tihiin in Soomaalida Ilaahay aad nagu dirtaan, markaan meesha aan ka qayb galno Soomaalidii intaad naga hor keentaan, hadhowdii markaan annaga aan isdagaalno, ilaan dhulkeennaad rabtaan oo gorodda aan isgelinnana, Soomaalidii inaan hiillo ka weyno oo, ma arkayseenna la dhaho kuwaan awalba dabadhilif bay ahaayeen, ma arkayse, macnihii go'aan ma lahan, dadka inaad naga hor keentaan, sidaasi miyaad doonaysaan? Horta ninkii la dhahayay Cabdicasiis Lafta Gareen sidaasuu iska soo jaray. Wuxuu yidhi: "Annaga baddaasi kuma jirno, xisaabtaasi xisaab aan ku shaqo iyo shuqul leenahay ma aha. Jeeroo Digil iyo Mirifle haddaan nahay, lixda gobol annagaa iskale. Haddaan reer Maayland nahay, dadka kalena waa soo dejinnay, way nala soo degeen, annagaa soo dhoweynay. Lixdeenni gobol haddaan nahay reer Mayland, haddii gacanta ay inoo soo gasho, horta markaasaan macnihii Soomaali kale iyo midnimadeeda aan ka hadli karnaa. Laakiin inta ka horraysa waxaa weeye, ma arkaysee, dadka inaad nugu dirtaan ayaad doonaysaan. Ummadda Ilaahay, Soomaalida Ilaahay, macnihii dan qaranna aan ahayn, Laasacaanoodna dawladnimo dhaba aan lala rabin, annaga kuma jirno. Cabdicasiis Lafta Gareen ereyada uu yidhi waxaa ka mid ah: Laasacaanoodda la isugu tegaayo, Xasanow, oo 5 bilood, 4 bilood aad hakadka gelisay, hadda la isugu tegaayo, Daarood xataa ma joogaa. Meel aan Daaroodu joogin annaga maxaan ka raadinaynaa haddaan Digil aw Miriflanahay? Maxaa danoo noogu jira? Danta noogu jirtaa maxay tahay? In dadkana lagu dira ma ahane. Aawo Daarood? Daaroodkii meeyey? Sidaasi ayuu yidhi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magaalada Laascaanood Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu tegayaa berri iyo wixii ka dambeeya. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa uu tegayaa. Waad og tihiin Mahad Salaad meeshaasi inuu ka degey, Jabuutaawi ganacsadihii Dhulbahante, Jaamac Siyaad oo ammaani jiray Mahad Salaad, iyagoo ma arkaysa macnihii garabka ishaysta, xabadka iska isku qaadaaya, waad aragteen. Ma arkayse macnihii Fiqi waad aragteen. Nimankii ma arkayse macnihii Aranjan ahaa iyo Hawiye meeshaasay ku kulmeen. Marka maqaayaddan waa maqaayad Hawiye u shidan buu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen. Innagana waxaa weeye dhulkeenna dadka kala gooyey waa adinka, inta dhimanna inaad qaadataan aad rabtaan. Marka macnihii marka aad qaadanaysaanna Soomaali inaad naga hor keentaan, Soomaalidii annagoo col ah inaad duulaan nagu soo qaadaan, markaas kadib wa shamsi inna lagu qaadaad doonaysaan. Horta ma arkaysa, ma sarrifaayo, waxna ku dari maayo. Warbaahinta jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa Cabdicasiis Lafta Gareen hadda kadib ma ogi, laakiin magaalada Laascaanood inuusan aadaynin. Lixda gobol ilaa iyo gacanteenna ay soo gashana meel uma socduu yidhi. Marka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.